Okay, run ahaantii sida kuu muuqata waxaynu sameynay poster aad iyo aad u qurux badan oo run ahaantii ganacsi oo ganacsiga aad ku xayeysiin karto oo cuntooyinkaaga run ahaantii meel kastoo aad joogto lagaga dalban karo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawaada applicationka loo yaqaano PicsArt oo aynu hore uga soo diyaarinay 13 muuqaal oo hore. Muuqaalkana waa muuqaalkii 14aad. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebaha awoodda inoo ogolaado, qaabka loo sameeyo boostarada ganacsiga lagu xayeysiiyo, kuwaas oo aan rajeynaya inay ganacsigiina kor u qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Mid horeyna hore uga soo diyaarinay, laakiin dad badan ayaa soo codsatay. Sidaa awgeed waxaan isku dayi doonaa inaynu dhowr boostar insha Allahu tacaala aynu diyaarino oo ganacsiga. Marka insha Allahu tacaala marka ugu horeysa applicationkan haddii aad u baahan tahay kiyo free ah, waxaad kala degi doontaa commentiga ugu horeeya. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay muuqaaladii hore, waxaad ka heli doontaa commentiga ugu horeeya. Waa muhiim inaad muuqaaladii hore soo daawataa, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay runaantii inaad nala qabsato ama aad fahanto runaantii waxaan ka hadlano ayaa ku xidhan inaad soo daawato insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaan kugula talinaya inaad soo daawato. Marka ugu horeysa insha Allahu tacaala applicationkana soo furi doonaa. Kadib markaynu applicationka soo furnay, waxaanu taaban doonaa halkan calaamada wadarta ee hoose ayaynu ku dhufan doonaa. Halkaas ayaynu ku dhufan doonaa calaamada wadarta. Markaynu ku dhufanno, waxaa kuusoo bixi doona shaashad tan oo kale ah ama mid ka duwan. Haddii markaa shaashad tan ka duwan ay kuusoo baxdo, waxaad raadin doontaa meel ay ku qoran tahay backgrounds. Meel ay ku qoran tahay backgrounds baa insha Allahu tacaala raadin doontaa. Markaynu insha Allahu tacaala backgroundskaynu taaban doonaa inagu backgroundka markaan taabano, halkan backgroundno kala duwan oo kalara kala duwan ayaa yaala. Ilaa hoos haddaa usii riixto, run ahaantii waxaad heli doontaa backgroundno aad u kala duwan. Laakiin inagu meesha uma soconno hadda, waxaynu u soconaa backgroundnadan saafiga ah ee kalarka keliya ah. Haddaad run ahaantii sidan u riixto, waxaad arki doontaa kalaraan aad iyo aad u kala duwan, laakiin waxaan dooran doonaa midkan caddaanka ah insha Allahu tacaala. Okay, backgroundka caddaanka aynu dooranay. Markaynu dooranay, halkan ayuu yimiday. Sidaa awgeed backgroundkan waxaan isku dayi doonaa inaan sizekiisa aan doorto ama sizekiisa inaan ka dhigo mid square ah insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed marka ugu horeysa halkan ayaan insha Allahu tacaala ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay tools. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay crop. Intaa kadibna halkan hoosta haddaan sidan u riixo, waxaad arki doontaa run ahaantii baraha bulshada ama waxyaabaha lagu boosti gareeyo ama waxyaabaha la dhigo oo kala duwan, haddii YouTube tahay, haddii Facebook tahay, haddii Instagram tahay, haddii Twitter tahay, dhammaantood halkan way ku dhammaystiran yihiin meel kastoo sawir la dhigaa. Sidaa awgeed waxa muhiim ah oo inta badan dadku ay aad u isticmaalaan waxa weeyaan waa kan square-ka. Kaa square-kana markaa taaban doonaa. Kaa marka aynu taabano insha Allahu tacaala, waxaanu ku dhufan doonaa halkaa sare calaamadda wadarta insha Allahu tacaala. Waxaanu ku dhufan doonaa halka calaamadda saxda ayaan ka wadaa oo aynu ku dhufanay already. Sidaa awgeed waxaa run ahaantii halkan inoo yimiday waxa weeyaan backgroundkeeni oo caddaan ah oo square ah, labada dhinacba isku leeg, dhankaasna cab iyo dhankaas waa cabir isku mida, afarta dhinacba waa cabiro isku mida. Sidaa awgeed waana ka ugu caansan ee baraha bulshada inta badan wax lagu soo poster gareeyo ama ganacsiga lagu xayeysiiyo. Sidaa awgeed marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa inaan tagno meeshan ay ku qoran tahay stickers. Halkaas aynu ku dhufan doonaa. Stickerska markaynu tagno, halkan waxaanu ka raadin doonaa run ahaantii circle shape ama red circle shape baynu raadin doonaa ama circle shape oo cas aynu raadin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed circle shape aynu raadin doonaa oo red ah, casaan ah ama guduud, kolba saa u taqaano. Intaa kadib waxay noo soo baxay run ahaantii shapes kala duwan oo laakiin casaan ah, laakiin noocaynu rabnay maaha, mid gebigiisu pure ah baan rabnaa, sida run ahaantii midkaas oo kale. Laakiin halkan hoos baynu xoogaa u socon doonaa, waynu raadin doonaa, xoogaa baynu hoos u socon doonaa. Okay, kan oo kale aynu dooranaynaa, kan oo kale ayaynu dooranaynaa, kaa saafiga ah baynu rabnaa. Sida awgeed kaa markaynu doorano, hadda waa inoo download garaysmay. Kadibna halkan ayuu inoo tegey. Kadibna halkan sidanaynu weyneyn karnaa, sidanaynu weyneyn karnaa, halkan soo dhigan karnaa. Sidoo kale haddii aad run ahaantii ka caajisto ama aanad u baahnaynba run ahaantii inaad ama stickerska wax ka raadiso ama wax problem aad kala kulantay stickerska, waad iska cancel garayn kartaa. Tusaale ahaan kan haddaad cancel garaynaya, halkan ku dhufanaya, halkaasaan ku dhufanaya, halkaas calaamadda yare run ahaantii crosska ayaa ku dhufanaya. Haddaad run ahaantii aanad kan xiiseynayn, anigu badanaa halkan kalama soo dego. Waxaan sameeyaa halkan tagaska ayaan ku dhuftaa, halkaas ayaan ku dhuftaa. Kadibna keyboardkayga waxaan ku dhuftaa halkaas calaamaddaas. Mar labaad waxaan doortaa, aan ku dhuftaa halka ay ku qoran tahay 1 2. Kadibna waxaa ii soo baxa shapeskan yaryar, shapeskan ayaa ii soo baxa. Marka shapeka yar circle-ka ah ayaan doortaa caddaanka ah. Kadibna waxaan ku dhuftaa halkaas calaamadda saxda. U fiirso qaabka aan ugu isticmaalo. Kadibna waxaa ii soo bixi doona circle-kaygiyo madow ah. Kadibna weliba kana aad iyo aad uga fiican kii aan marka hore la soo degnay. Saasaad waxoogaa u weyneynaysaa. Kadibna waxaad midabkiisa aan ka dhigaya, tusaale ahaan kan oo kale waxaan ka dhigaya waxoogaa yaro huruud oo kale camal ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna saas baan waxoogaa weyneynayaa. Waxaan waxoogaa weyneeyo ilaa xad meelahaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, meelahaas oo kale markaan ka dhigo, waxaan haddana mar kale ku dhufan doonaa halka calaamadaas ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna halkan duplicate ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kadibna laba circle ayay noqotay.
Marka circle-kan sare ayaan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa colorkiisa, waxaan ka dhigi doonaa guduud ayaan ka dhigi doonaa. Marka asxaabtii horan aan noola haysan qaabka colorka iyo wax loo sameynayo, waxaa muhiim inaad muuqaalada hore soo daawato. Kadibna qaabkaasaan isku daba dhigi doonaa, kana qaabkaasaan ka dhigi doonaa. Okay, saas camal markaynu ka dhigno ama saas oo kale aynu habayno, kadibna waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa, halka waxaan ku qori doonaa waxyaabaha aynu halkan ku xayeysiino. Tusaale ahaan cunto oo kale ayaynu xayeysiinaynaa. Markaad cuntada tusaale ahaan xayeysiinayso waxyaabaha la midka ah, waxaa muhiima markaas inaad shape aad iyo aad u qurux badan soo qaadato oo si fiican iyo kalaraan fiican inaad doorato. Runaantii markaaba indhuhu kusoo jeedsan karaan ama si fiican qofka oo attentionkiisa usoo jiidan karta ama dareenkiisa ayaa mar walba loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaa muhiima insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa halkan qoraalka baynu ku qori doonaa. Halkan waxaan soo dhigi doonaa cuntooyinkii. Cuntada waa inaad adigu sawirataa oo cuntada adigu aad samaysa mar walba ama shayga adigu productiga aad hayso noocu doonaha ahaado, waa inaad adigu ku sawiranto sawir fiican oo qurux badan oo quality aad ka qaaday, kadibna gallery aad kaga soo dari doontaa. Laakiin aniga hadda waxaan galleryga kaga soo dara ma hayo. Meelahan stickerskan ka raadin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan raadin doonaa insha Allahu tacaala fried chicken ama chicken oo kale. Tusaale ahaan cunto ayaynu sameynaynaa, cunto ayaynu raadinaynaa, fried chicken ayaynu raadin doonaa. Okay, kan ba iska soo qaato, kan baan iska soo qaato. Okay, saas baan waxoogaa markaa usoo weyneynayaa, kadibna halkan aan soo dhigayaa. U fiirso, saas markaan waxoogaa bartaas oo kale markaan soo dhigo ama meeshaas oo kale markaan soo dhigo. Sidoo kale waxaan halkan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala discountka aan ku sameynayo ama qiimo dhimista aan ku sameynayo. Halkana numberkan ku qori doonaa. Waxyaaba fara badan baynu ku qori doonaa aad iyo aad u qurux badan. Ha degdegin, xoogaa ila sii joog. Kadibna waxaan samayn doonaa halkan aynu ku noqon doonaa. Mar kale waxaan dooran doonaa shape-kii yaraa circle-ka ahaa ayaynu mar kale soo qaadan doonaa, aynu hore usoo qaadanay. Kadibna midabkiisa waxaan ka dhigi doonaa guduudkan oo kale ka dhigi doonaa, laakiin halkan aan taaban doonaa stroke baan u samayn doonaa. Stroke aan u sameynayaa, saas baan waxoogaa weyneynayaa koornayaasha. Runaantii haddaan nala haysan, waxaa muhiim inaad muuqaaladii hore soo daawato, waayo waxaan oo dhan si fiican ayaad insha Allahu tacaala ula qabsan doontaa haddii aad soo daawato muuqaaladii hore. Qaabkaasoo kale markaa ka dhigto, halkaasoo kale markaad soo dhigto, waxaad ku qori doontaa runaantii percentage-ka aad discount-ka ku samaysay baad halkan ku qori doontaa. Tusaale ahaan, waa tusaale uun, 50% baan ka dhigayaa, ayaan ka dhigayaa oo off ah ama qiimo dhimis ah. Kadibna waan soo qaadayaa, kadibna waan soo zoom garaynayaa, waan select garaynayaa mar kale, halkaasaan kusii riixayaa. Kadibna midabkiisa waxaan ka dhigi doonaa caddaan, saas oo kale. Okay, 50% inuu off yahay baad arkaysaa ama qiimo dhimis lagu sameeyey 50%. Sidoo kale halkan waxaan ku qori doonaa de magacii cuntada halkan aan soo dhigay waan ku qori doonaa. Tagaskaan tegi doonaa, mar kale waxaan ku qori doonaa fried chicken. Kadibna colorkeedana waxaan ka dhigi doonaa sidoo kale iyadna red, casaankan oo kale lamid ah amaba kasii casba ama ka guduudan, kolba saa u taqaano. Xoogaa saas oo kale aan ka dhigayaa. Okay, qaabkaas oo kale markaynu ka dhigno, halkaas oo kalena aynu dhigno, kadibna mar kale aynu tagaska dooran doonaa, waxaan ku qori doonaa best deal. Kadibna fartaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Hoosta ayaa la riixaa mar walba farta sida loogu soo dooro hore aynu usoo aragnay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaa waajib kugu ah inaad muuqaaladii hore soo daawato. Kadibna halkaas oo kale aad insha Allahu tacaala soo dhigi doontaa. Yani qaabkaas oo kale inuu dhigi doonaa insha Allah. Halkaas baynu soo dhignay tiyo dhammaantood aynu halkan ku qornay informationkeedii. Kadibna okay, intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa halkan, waxaan ku dhufan doonaa stickerska ayaynu mar kale ku dhufan doonaa. Kadibna halkan waxaynu ka raadin doonaa, waxaan ku raadin doonaa dot shapes bin dot baynu raadin doonaa dots. Weliba waxaynu ku qori doonaa dot circle, circle baynu ku qori doonaa ama dotka circle-ka ah, sida kuwan oo kale camal, kuwan oo kale. Weliba waxaynu raadin doonaa dot welibana black ah baynu raadin doonaa, sida kan oo kale. Okay, dotkaas halkaasaan soo dhigi doonaa. Weliba colorkeyga wayn bedeli karnaa dotkan. Halkaasaynu ku dhufan doonaa effectska. Inaad rabto inaad casaan ka dhigto, xaggana u socon doontaa. Inaad colorka halkaasna ka doorato, xaggana u socon doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa kaas redka ah baad dooran doontaa, kadibna tigtaad saari doontaa. Iminka waxoogaa kan gaduud baa ku yara jira, inuu waxoogaa madow yahay baa ilaa hadda la moodaa, laakiin mar kale ina shaqo laga qabtay u baahan tahay, diyaar ma nihin. Halkaas kale koornahaad yara dhigaysaa, yani si aad usii naashnaashiso, usii qurxiso. Sidoo kale halkan insha Allahu tacaala waxaad ku qori doontaa teleefankaaga, teleefon numberkaaga. Haddaad tusaale ahaan delivery tusaale ahaan samaynayso ama inaad dadka guryahooga ugu keento, deliverygaad ku qori doontaa iyo teleefankaaga ayaad halkan ku qori doontaa. Mar walba ha iloobin inaad halkan ku qorto teleefankaaga iyo deliverygaaga. Marka waa muhiim taasi. Wax kaloo run ahaantii noo harsani ma jiro. Okay, run ahaantii sida kuu muuqata waxaynu sameynay poster aad iyo aad u qurux badan Oo runaantii ganacsi oo ganacsiga aad ku xayeysiisan karto, oo cuntooyinkaaga runaantii meel kastoo aad joogto lagaga dalban karo, oo runaantii qof kastoo arka runaantii baraha bulshada waa very attractive. Mar kastoo aad aragto waa soo jiidasha ayuu leeyahay runaantii, indhahaagu marna kama leexanayaan. Aad iyo aad buu runaantii u qurux badan yahay. Waxaan rajeynayaa qof kastaaba inuu ganacsigiisa uu ku horumarsan karo, qof kastana ganacsigiisa ay kor u qaadi doonto insha Allahu tacaala ayaan rajeynayaa. Nala socda baan leeyahay markasta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.